Waataa daawadayaal, weli waxaa ku sugannahay suuqa Cabdilshideeye, goobihii saakay dabka xooggan uu ka kacay. Waxaa hadda heer gabagabaha maraya deminta dabkan, iyada oo kaalin lixaad leh ay ka qaadatay shirkadda Hormuud. Halkan iga dambeysa waxaa ku sugan kooxaha dabdemiska ee shirkadda Hormuud, kuwaasi oo gaadiidkoodii saakay ilaa iyo hadda ay qayb ka yihiin gurmadka loo fidinayo si ganacsatada hantidooda loogu kala badbaadiyo. Qaybo ka mid ah dabka waa la demiyey, iyadoo qayb lixaad leh ay ka qaateen kooxaha gurmadka ee shirkadda Hormuud. Dadweynihii halkan ku sugnaa saaka ilaa iyo hadda iyaga qudhooda ka qayb qaadanaya qaabkii dabkan loo demin lahaa, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ee soo gurmaday ayaa qaarkood waxa ay u mahad celiyeen shirkadda Hormuud iyo doorkooda oo dharaartii dabka uu kacaba goobta ay soo gaareen kooxahooda dabdemiska kala duwan, ilaa iyo haddana ay ku mashquulsan yihiin sidii dabka loo demin lahaa. Dabka demintiisu hadda heer gabagaba ayay maraysaa. Gurigan gacanteeda bidix ka muuqdo oo marka hore dabka uu ka bilowday ayaa hadda qaybtan la demiyey, iyada oo qaybta xigta oo uu dabku gaaray hadda iyadu lagu mashquulsan yahay sidii loo soo afjar lahaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa halkaa ku sugan, kuwaasi oo warbaahinta goordhow la hadli doono. Cabdulqaadir Cismaan Indhooy, telefishinka Somali Cable, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.